Wasiirka maaliyadda waxaan ka rabnaa waxa uu wax ku canshuurayo inuu meeshaan keeno. Gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa lacago xisaabkooda haddii meeshaan lagu sheego la kala cararaayo. Saaka haddii roobka xagaaga imaado, waa ogtihiinoo Ilaahay intaa ka cabsatiin arabaarka ma geli kartiin, meel kasta biyaha fadhiisanaayo. Lacagahaas maxaa loogu sameeyaa? Guddoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada, mid waxaa u sheegaya horta shacabka Soomaaliyeed kuwa fariinta ugu horeyso waa in horta ay kala ogaadaan xildhibaanada. Xildhibaanada baarlamaanka horta saddex ay u qaybsan yihiin: kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo, iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad haqaylinina adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxa hadda yeeraayo horta, waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxaa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylinayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugto ah is og. Anigu cidmo hebel ma dhihin. Cid kastoo qaylisa waxay ka turjumaysaa waxa aan sheegayo inay rug tahay horta, waana mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi, intii uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey ma rabo inaan ku laabto. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley, wasaaradda gaadiidka iskale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracya ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annaga xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidan canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekadda iyo airboortka aysan shaqaynaynin ay fangaray jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kirada ka bixi jireen, ay caawi jireen. Ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta $5 ee faadka ah dowladdu horumarkii ay saartay waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan, dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jira dartood aana looga daba tegi karin. Way ogolaadeen, wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka, muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuq uu leeyahay canshuurta uu bixinayo. Dowladda xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuq uu leeyahay. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto barayskoodu yar yahay haddii lacag la'aan aanan la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaallada Xamar, Banaadir iyo Martiini, labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo. Sababta ma sheegi karno, waa la weydii doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadka isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin. Maadaama waxba loo keeninna meelay uga keenayaan ma jirto. Bacdi dhiigga lagu shubaayey, kaanoolka lagu duraayey, wixii oo dhan wax yaalo ma lahan isbitaalkii. Saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii. Lacagihii aan miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la wasiirada qaar ee isku dayaaya inay waxyaabo qofta hadday tiraahdo waxaana jirin aan difaacaya, horta way ceebeeyeysaa. Ayagaa rani koostiga la siinin 85% wasaaradaha. Rani koostiga loo ansixiyo lama siiyo. Wasaaradahooda korontadaa ka dansan iyo biyaha. Baarlamaanku waxay u yimaadaan kulaalka wasaaradaha inay uga dhuuntaan oo qabowgaan ku jiraan. Horta ma ogtahay xaqiiqada haddii laga laleexdo waa la fashilmayaa. Waxaa jirta canshuurta dekadda dhexdeeda lagu qaado. Waxaa la qaadaa $15 wasaaradda gaadiidka, $8 taraafiko, $10 maareeyaha dekadda. Waxaa la qaadaa, waxaa jira lacago kale oo la qaado ayagana ah $130 ay isku yihiin lacagtaas. Waxaa jira lacago kale oo la qaado tirismitaale la leeyahay 3 bilood kasta mar la qaado, 3 bilood kasta hal mar la qaado. Waxaa jira oo kale oo la qaadaa badeecada marka laga soo dejiyo dekada waa kala nuunuuc. Baabuurta oo kale marka la soo dejiyo waxaa laga qaadaa buugga iyo taargada lacag loo 200 lagu qaado. Waxaa la qaadaa jebinta konteenarka wax la dhaho, canshuurta caadiga ahayd oo baabuurka si u kala baabuurta u kala nuuc yihiin loo kala qaado oo kala barays duwan. Waxaa la qaadaa $556 oo la leeyahay qaybta afraad. Waxaa la qaadaa barxadda nisa lacag la leeyahay oo $30. Ciidamada xataa waxay qaadaan canshuur. Marka waxaa laga rabaa Canshuur ma diidana dadkan gobolka Banaadir, laakiin waxay diidan yihiin magafayaal isbaaro ee u taala dekada iyo jidadka dhexdooda. Yaana la marin habaabin shacabka Soomaaliyeed, laga dhigin dad diidan canshuur. Canshuur shacabkaan ma diidano, ayadoo canshuur jirin ay dowladda ayagaa waddanka meeshaan ku hayay oo lacagaha ka bixi jiray oo tikityada u jari jiray oo baabuurta iyo guryaha kirada baabuurta la sii jiray wasiirada iyo xildhibaanada beledkaa degan. Marka dadkan yaa laga dhigin dad canshuur diidan. Canshuurta dowladnimadaa ku dhisan way ogol yihiin, annagaa ogol, ma diidanin. Waxaa la qaadaa canshuuraha airportka markaad kasoo degato $60 la qaadaa qofka baasaboorka ajnabiga wato. 42 wasaaradda maaliyadda ku dhacdo, 18 kale xaggee aadaa? Waa la isla yaqaanaa meeshii aado. Waxaa la rabaa lacagaha noocaasa waaya lacagaha loo baahan yahay in lagu joojiyo shacabka Soomaaliyeed, ee maaha shacabka Soomaaliyeed lacagta ay diidan yihiin canshuur. Waxaa la canshuuraa qaadka murdiifka $2 la canshuuraa. Maamooyinka gedi jira way gedi waayeen, way iska daayeen, $4 iyo kalena waa laga qaadaa. Wasaaradda maaliyadda ma tagto. Wasiirka maaliyadda waxaan ka rabnaa waxa uu wax ku canshuurayo inuu meeshaan keeno, xeer la soo saaro, war dowla warqaduu ku yaallaa. Shalay si fiicanay u hadleen, laakiin waxaa la dhahay ballan war maaha, ballan warqad waaye. In wasaaradda xeer inay soo saarto, lasoo marsiiyo wasaaradda, golaha wasiirada, baarlamaanka la keeno, laga doodo, la ansixiyo. Saasaa lagu canshuuri karaa shacabka gobolka Banaadir ee masaakiinta ah. Culayska 300 ee xildhibaan mushaarkooda ayagaa dhiibo. Horta yaa dhiiboo kaloo yaa laga qaadaa? Ma Puntlandaa waxay dhiibtaa canshuur? Ma Jubbalandaa dhiibto? Ma Koonfur Galbeedaa dhiibto? Ma Galmudugaa dhiibto? Ma Hirshabeellaa dhiibo? Miinas ayagaa lacag loo celiyaa. Hadda marka canshuurta lasoo saaray, Galmudug, Jubbaland waxay soo saartay warqad ay ku diideyso. Somalilandna hore u maqneed, Puntlandna labadaas sare way maqneed. Waxaa la canshuuraayo waa gobolka Banaadir. Waa ogol yahay 300 xildhibaan mushaarkooda ayagaa bixiyo. Waxay bixiyaan oo kaleeto 300 xildhibaan mushaarkooda ayagaa bixiyo, shaqaalaha dowladda ayagaa bixiyo, ciidamada ayagaa bixiyo. Ma aha in la yidhaahdo dadka intaasoo lacaga bixiyo canshuuraa diidantihiin, waa laydinku dhex shaqaysayaa, baagmuuddo haddaad tihiin argagixisaa tihiin, haddaad sheegtiin baagmuuddo aan dhahay shabaabka canshuurtu qaadi jirteen. Waxaas waa ceeb. Waxaa la rabaa shacabkan canshuur ma diidano, annagaa hadda kusoo celiyeyna, ma diidano. Awalna way bixi jireen, haddana way bixiyaan, wayna bixi doonaan. Laakiin in loo naxariisto oo warkii ay sheegaan kan gobolka Banaadir guddoomiyuhu oo sheegay shalay, hadda intan kuma qorno, waxyaabo badana xeeriyeynaa. Waxaa u baahan nahay maalin saxaafadda inta la bixiyo si saxa meeshaa looga wada hadlo oo wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, kan ganacsiga, kan dekedaha, arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, amniga iyo caafimaadka, halkaan la keeno, saxaafaddana la bixiyo. Annaga u turayna mooralka shacabka Soomaaliyeed aan xildhibaanada u nahay iyo sharafta dowladnimada dalka iyo dadka, si wax badan oo aan maanta mikrofonka ka sheegi karin ayadoo miidiyuu joogin aan u sheego. Gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa lacago xisaabkooda haddii meeshaan lagu sheego la kala cararaayo. Saaka haddii roobka xagaaga imaado, waa ogtihiinoo Ilaahay intaa ka cabsatiin arabaarka ma geli kartiin, meel kasta biyaha fadhiisanaayo. Lacagahaas maxaa loogu sameeyaa? Dadkaa lacag ma diidano, wadaniyiin waaye. Dadka 30 sano oo Soomaaliya kala maqan tahay Soomaali isku haayo waaye, midnimada u taagan waaye, dadka Soomaaliya isugu mid yihiin waaye. Biliis, wasaaradda maaliyadda xeerka ha soo saarto, golaha wasiirada ha soo mariso, baarlamaanka ha keento, ha laga doodo cidda la canshuuraayo, cidda aan la canshuuraynin, nooca canshuurta. Wax ka soo haray canshuur iyo jagboontiyaasha magafayaasha oo dhanna waa inay qaadaa haddii ay rabto beledka inuu nabad noqdo, canshuurtana si saxa loo dhiibo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane xildhibaan, mahadsanid.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101# Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.